Waxaan arkay inan yaroo ooyaya oo maxkamadda taagan halkaa ka sokaysa. Markaasaan inankii baan ku leexday oo yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Adeer, guri aanu lahayn ayaa dayday iska galay." Markaa waxaan ku yidhi, "Adeer, daydaygii markaa miyuu idinka bixi waaye?" "Haa, waa nooga bixi waaye." Oo markaa miyaa u tagteen maxkamadda? Maxkamad iyo meel walba tagnayoo, adeer, gurigiina loo ka saari waa. Markaasaan ku yidhi, "Adigu aabbahaa miyaanu noolayn?" Wuu yidhi, "Maya, agoon baana." Agoonkaasaan ka naxay, agoonkaa ayaan ka naxay. Dabadeedna gabay bay igu soo dhacay anoo aada uga murugaysan yarkii aan arkay. Waxaan ku yidhi, gabaygii wuxuu ka bilaabmayaa: qadar dhacay, qiyaas laga luntay iyo qaranka naafoobay, qar soo dumay, qabiil nagu habsaday, qiiro nagu raagtay, qudh la gooyey, iimaan qalalay, dhiigga qubanaya, qushi socodka qaynuun aftadan, qaali laga maagay, dulmi qaawan, laaluush qasaba, qaar iskula dulka, quluub kala gadoontay iyo afxumo laysu qaran waayey, qoyaankoo dhammaaday iyo cirkoo qababaxdii daayey, qorraxda iyo kulaylkani dunuub qaraxda weeyaane, wax ku qaata weeye ee aboorfeenay qudhiciiye, qaniinka ratiga qoodha iyo qaalmakaadilae, kaneecaduba qalambaawa bay qoorta jebisaaye, qabqab iyo dagaal laguma helo maal qaniimada. Markaanse quraanyada kulay tahay naflaha qaab wax lagu siiyey, qorshaa loo dejiyey, dhowr sanay qadi lahaayeene, qaar baan qadeeyeen haddii maalin loo qubo risi qaba, haddii maalin loo soo daadiyo, qaar baan qadeeyeen haddii maalin loo quboe. Markaanse dunida qiimaynta guud qalin ku doondoonay, qaamuuska goortaan rogay ee qiila luga raadshay, qaariga iyo saamica markaan qodobo weydiiyey ee aan qorbaan nimanka jira qabarka gaadhsiiyey, Qaasim iyo Hadraawiba markaan qaatay nuxurkooda aan kala qatownay baan ka hadhay, quruxna loo waayey. Adduunyadan quwida sheegatay ee qaadirka ilowday, adduunyadan ninkii qara yaraa maalka laga qaaday, adduunyadan quwida sheegatay ee qaadirka ilowday, adduunyadan ninkii qara yaraa maalka laga qaaday, adduunyadan qumuuradaha sunta ah lagu qamaaraayo, adduunyadan ayaan anigu kama quusanin qayb ka sugaya. Qaadiruraxmaan ka aysiin qulus xalaaleede, isagaa qasnadayii balliqi iga qarsoonaaye, qayrka iyo nimcada gaaxatay buu ii qabaal dari, qoyskayga iyo waana fici qaar kaloo badane, qaraabo iyo xigto iyo waalid baan igu qadoodayne, qaadaanka guud baan tolkay quusi gelinayne. Tanuse waa qabyo eh, aakhiraan laga qawaafayne. Qof adduunka loo daynayo oo qaasa laga waaye, way sii qulqulayeen ilaa sabankii Qaabiile, qarkaa mawdka loo saaran yahay, qaanse xadhigeede, qur-aankii Allah iyo diinta waa lagu qaboobaaye, qudha maalintii loo yami ee layska qabanayo, Allahayow khafiif iga saar, waa qadhaadhahay. Qowlkaa shahaadan ku heli qiimo saayidah, qabri nuurayo waasacaa laygu qaabiliyi, dharaartuu qiyaamuhu dhaco ee qoorta lala tooso ee malagu kolu qayliyo, uu qaawan yahay ruuxu ee ay quruumuhu kulmaan, subax qisaaseedka qufraankaa damiina iga noqon qaadadaydii. Insha Allahu qoonkii jannada quusay baa noqone, qumadow rasuulkii, allaahuma salli wasallam wabaarik caleyh, jidkuu qaaday baan maray. Qaatimada eebow intii qulubtay hay raacin, qaatimada eebow intii qulubtay hay raacin.